Ninkii Amorim ahaa maanta waa lagu kala baxay goor hore, cid walbaa ka barhayso. Waxaan fiiri doonaa bal waxyaabo badan, falanqeymo badan oo ku aadan Amorim, sababaha loo buriyey isaga Man United intuu joogay, maxaa isbedelo Man United laga arkay, muxuu ku fashilmay, muxuuse hagaajiyey, xitaa yaa bedeli doono bedelkiisa ninkan, bal Manchester maxaa qorshe u ah. Waxyaabo badan baa fiiri doonaa iyo suuqa xitaa Real oo qad dhex muhiim ah oo Premier League-na ka ciyaaro markaan dalabka gudbinaysa Janaayo inay qaataan rabaan. Weliba warkaas anuu iga yaabiyey, xitaa meel aan wax laga filayn ee Real wax ka doonteen. Macnaha aniga xitaa ma filayn Janaayo Real qad dhexe iyo noocan. Real xidig weynay soo wada ayada naftarkeeda, waa haddii laga aqbali doono, laakiin iyadana waa fiiri doonaa sporting waxyaabo badan update-ka ah. Amorim ninkii horta maanta waa lagu kala baxayay Manchester, ninkii ugu dambeyn waa ceeriyeen. Ninkan in la ceerinaayo dhegtu dadku waa u taagneed. Weliba fiiri, isbuucan dhan muku dhahay hadalkii xalay oo dhahay darteed ninkan in isbuucyada soo socda la buri doono dhegta waa taagneed, laakiin lisma dheheenba go'aankan degdega lagu gaara. Macnaha ninkan horta asiga saxaafadda isagana waa isku soo jeediyey, waana lagu sii jeediyey. Macnaha laba mid oo kala qaada markaa saas ku dhahay waa saxan yahay warkeyga, asagana waa isku soo jeediyey waana lagu sii jeediyey. Macnaheeda aan ku siiya marka ninkan ciyaarta xalay markay dhammaatay, horta ciyaarta inta Leeds ka hor ninkii ahaa Jamie Carragher aninka hadal kusoo tuuray, asoo iska baashaalayo shaqada Manchester iska haysto. Ninkan marba wax laga sheegayo, isna wax fikirkiisa dhiibanayo. Carragher intuu soo fadhiistay, fiiri, waa ninkii Carragher, waa ninkii dartiisa loo buriyey Enzo Maresca. Intuu soo fadhiisto wuxuu dhahay Enzo Maresca ma ahan inuu maamulka saan ula hadlo, ma ahan, waa inuu xushmad muujiya, waa inuu saan. Enzo Maresca buriskiisa number one waxaa ka dambeeya leeyahay Carragher. Aw Carragher xalay markii ciyaarta Manchester ay dhamaatay, Amorim uu saxaafadda soo fadhiistay oo hadlay. Amorim markuu hadlay wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay aniga meeshaan kama ihi manager oo yacni full ah oo wuxuu raba samayn karo, meesha aan horta kama ihiyo dhah. Midda koowaad fiiriya, ninkan asaa isku soo jeediyey dadka marka lagu dhahayo waxyaabo waxaa jiro aysan ahayn ninka inuu ka hadlo, aysan fiicnayn xitaa. Ninka asaa marka dadku isku soo diray, meel badanoo hadlay, waxyaabo badanoo taataabtay Amorim. Waxyaaba xaali lagu hadda saaki macnaa warkiisan buriskan keenaya waxaa qayb ka ah ninkan wuu soo fadhiistay saxaafadii ciyaarta Leeds markay dhammaatay. Waxaa la yidhi bal ka waran shaqadaada, ma isleeda cadaadis way kugu sii badanayaan maadaama weynkii aan la'dahay? Adiga wuxuu war wuxuu ka bilaabay aniga ma ihi manager, full manager oo naadiga. Yacni laba mid waaye managerka, head coach iyo manager waa. Macnaha waxay ku kala duwan yihiin, midna waxa waaye naadiga tacticada unbaa baa ku leedahay oo shaxda formationka dejinaysa, qaab ciyaareedkaasaa leedahay, three points, one points lost, wixii aa keentida kaa rabnaa bes waay taas. Midna waxa waaye yacni maamulka guud ee naadigaba adaa iskale, suuqa haddii aa u baahan tahay adaa xidigaas xidigaasaa rabaa iisoo qaada, waa lagu soo qaadaa. Yacni maamulka guud adaa le, xidiga aragtida dalbana waa lagu keenaa. Midna waxa waaye adiga tacticadaasaa qaabilsan tahay, booska u baahato aniga aan noo sheegay, aniga waxaa u baahanahay CB ama AMF u baahanahay, anagaa suuqa kuu galayno, qof macquul ah, qiimo jaban, AMF xoogoo la qaadan karo, anagaa kuu keenayno. Labadaasay kala duwan tahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga wax liigu keenay meeshan qorsho ah, suuqa xidigaha u baahato noo soo gudbi, anagaa kuu galayno. Ma fahmaysaa? Yani fiiri, waxaan u baahanahay difaac bisna dheh, hana dhihin anaga waxaan u baahanahay Virgil van Dijk rabaa ii keena ilaa Allah, mana dhihi kartid amarkaas ma lihid. Laakiin waxaana leedahay difaaca u baahanahay, anagaa suuqa galayno, difaacii aan isdhahno kana kugu habboon anagaa kuu keenayno. Ninkan wuxuu ka xanaaqay marka intaas cid wuxuu ku leeyahay suuqii hadda waxaan dalbaday ninkii ahaa Quenda, waa ninka u ciyaaray Sport Lisbon, Bruno Pedro Goncalves madams Bruno Goncalves wuxuu u dheelaa isla Sport Lisbon waay, qad dhexe waay ninkaas oto u ciyaaraa. Wuxuu leeyahay labadaasna dalbaday janaayadii hore. Xitaa fiiri, aad waxaa muhiim iigu ahaa uu kuleeyahay wing back Manchester, meelaha kale waa isku celceli kari, laakiin wing back ku wareeruu dhahay, Quendahaasa dalbaduu dhahay. Quendihii waa la ii fiifiirshay, waxaa la dhihi nin bedelkiisa anagaa kuu keenina. Talyaanigaa la aaday, Patrick Dorgu 30 milyan laga soo bixiyey. Dorgu hadda waa aragteen, nin meeshaas kasoo bixi kara maahan, afar difaac caadi uu leeyahay maahan, nin meesha kasoo bixi kara maahan. In adag la ku wado ku leeyahay. Xitaa wuxuu ku leeyahay Dalot waa aragteen, wing back ma ahan, laakiin waa ciyaarsiinaya. Marka waxyaabo badan oo meesha aan iskeenaynina ku jira. Ha fiiri hadda Enzo Maresca la ceeriyey iyo Ruben Amorimka, marka hadda isbarbardhig lagu sameeyo, Amorim 63 match ayuu Manchester United maamulay, 25 waa uu badiyey, 23 waa laga badiyey, 15 bareejo kale. Enzo Maresca imow, 92 ciyaarood oo maamula Chelsea, 55 wuu badiyey, 21 waa laga badiyey, 16 draw uu galay. Inkastoo Maresca kulamo badan uu haayo uu kulamo badan yahay, haddana fiiri, marka la fiiriyo guuldarada iyo drawga way ka siman yihiin. 21 iyo 23 la garaacay, 16 bareejo galay, ninkaan 15 bareejo galay. Laakiin Amorim adiga dhan 60 kulan naadiga maamushay, 60 kulan, 38 kulan kala bar xitaa maahan. Fiiri, 38 game macnaha dhibco waa weysay, 25 bisaa madis. Marka labadoodaba farqiga u dhexeeya fiiri ninkan, laakiin waxaa kulamo badan ninkii ahaa Enzo Maresca oo kulamo badan maamul naadiga, haddana saas ay tahay meesha waxay noqotay meel laisku dhex buuqo, meel walba wax laga fiiriyo. Hadda waxaa lagu maadsanaa Manchester, waxaa lagu leeyahay Manchester dhan waxay noqotay Chelsea waxay burisay, adinkana wax buriya. Chelsea hebelo bay keentay, adinkana keena. Chelsea bareeja gashay, bareeja gala. Macnaha baasha saas isku gedisan leeyahay. Waa marka oo yani lagu maadsanayo Manchester ahaan. Laakiin hadda labadii nin waa labadooda waa la buriyey. Taatikadii meesha wax waa ka soco waayeen. Ruben Amorim marka ii soo celi. Waa yani qiimeyntan waa naga soo dhex gashay moogay statisticskan. Marka Amorim sheekadiisa wada. Amorim wuxuu leeyahay aniga naadiga laba mid waayo. Waa xalay ah, xaalay ciyaarta Leeds kadib waa macnaha laba mid waa udha macnaha. Xitaa waraysiga isagoo dhammaystiran u baxay, laba mid waa udha: ama aniga shaqadeeda iska qabsanaa oo taatikadana garoonka la soo galaa, wax aa iga hadli karti aniga ma jirto, shaqadeeda haddaan qabsanayo, nimankaas shaqadooda ha qabsadaan, ayagana suuqa ku jira waxaa iisoo qaadaano. Maya, maamulka guud ha la igu soo wareejiyo, xidigii raba aan keensado, isla xisaabta markaas diyaara u ah mujida. Macnaha wuxuu taagan yahay maamulka guud igu soo wareejiya, warqadii aan idiin keeno, aniga waxaan rabaa Ramos, Ramos kale hala ii keeno, ma rabo booskiisa ninkaan dheeli karaa, Ramos camal u diyaarsan yahay ninkaan hoo ma rabo uu leeyahay. Aniga Ramos aa dirsaday, Ramos aa u baahanahay. Tan koowaad waay. Midda labaadna wuxuu ku leeyahay maya ma tahay dan adigana hawshaada wataano, anna hawsheeda wadanaa, xisaabta dhan xaggaa laga dhigo. Waana laga baxay shirka, waa laga xanaaqay. Soo nimanka waxaasay maqleen. Hadda ninkan fiiri, markii laga hadlaayo geemamkiisa fiiri Premier League, haddaan xitaa nimankan kulamo kadan iska dhaafo, Premier League rikoorada bis haddaan fiirino, Amorim 49 game oo Premier League uu maamulo Man United, 16 game waa badiyey, 19 jeer waa laga badiyey. Fiiriya, 49 game, sorry, 49 game waay oo Manchester oo macalin u yahay Premier League, 16 uu badiyey, 19 laga badiyey, 14 bareejo kale. Waxaa lagu leeyahay win ratekiisa yah wuxuu ka tagay Old Trafford isagoo win ratekiisa uu yahay markii 100 wax lagu qiimeeyo 33%, saddex meelood yah, saddex meelood laba meel xitaa ma, saddex meelood meel waay. Macnaha rateka qiimeynta ah oo lagu qiimeynayo ma dhaba ninkan. Ma nin 49 game oo Premier League ee maamula Manchester United oo naadi weyn ah, ilaaha weyne, 16 uu badiyey, 19 waa laga badiyey, lost waay, 14 bareejo gale. War xitaa kulamadaa badisay iyo kulamada lagaa badiyey, asxan kulamadaa badisay ha badnaadaano, ilaahu saddex 19 uu badiyey, 16 waa laga badiyey xitaa la dhaho, laakiin 16 uu badiyey, 19 asaa la garaacay. Ma iskuma soo dhowo meeshan wax lagu sii haystaaba qalad. Dadka qaar waxayba leeyihiin ninkan wax lagu sii haysto aaba qalad ahayd. Soo raalin ahaada, xogo dabeelna waa iska jira, anaga meesha ku jirna waa iska jiingad qararacda waa inta ka jaraya kasii xitaa dhib badanba. Marka dhowr mar kula laabtay xitaa hadda waxyaaba qaar kasoo jaray. So macnaha ma dhiba ninkan win ratekiisana ma soo dhaweyn. Taatikada horta ani waxyaabaha Amorim aan ku ammaanayo waxaa kamid ah Manchester United intuu joogay mogta waa qofka adigu dhaliilna wuu leeyahay, wuxuu ku fiican yahayna way jirtaa. Adiga fikradaada gooni, ani tayada maho. Horta ani ka Man United fans ahaan, Manchester inay macalin Amorim buriso ani horta markaas kuma farxin, mana ka sugeen. Midaan u leeyahay saas, macalimiinta hore noo soo maray Manchester United ahaan, adiga iska daa qof taageero Manchester oo iska si kale u xadraysan oo Amorim iska qabay iska dhaaf, laakiin marka reality aan ka hadalno oo isboorti qof yaqaana ahaan aan u hadalno, Ruben Amorim Manchester United markuu imaaday isbeddel badan aan ka arkay. Waa igu diidi kartaa, waa igu raaci kartaa, laakiin ha iga degdegin. Wuxuu ku fiican yahana waa ku sheegaa, wuxuu ku xun yahana waa ku sheegaa. Ninkan aan horta hal mida madax igu xanuunaa. Manchester hadday dheelayso hal mid madax igu xanuunaa, ani been ma ku sheegay.
Waa bedeladiisa. Ciyaar aan leenahay iska baashaaleyno, bedeloo sameynaa walba, bedel ha sameey, bedel qaab daran oo sameynaa. Ciyaar nala haysto ama natiijo aan u baahannahay oo gool aanan lahayn, 1-1 camal, tii Wolves oo kale, Zirkzee inuu soo cuno kambiyabo, waxaas camal madaxa ku kala qarxayo. Ase cilada uu lahaa waxay ahayd bedelka, bedel aan loo fiirsanin. Kaale ase ku-xigeen ma lahayn miya? Gaygan caloosha weyn leh oo meesha daba socdo oo jaakada United wato iyo midka cunugan kaloo yar, macnaha ku-xigeen Arteta waa aragteen maanta dhan saddex odayaa daba socoto. Guardiola waa aragteen, markii wax yar qaldamaan buu fadhiisanaa, gayga u tagaan se wax yar. Ninkan weligay maba arkinba asoo dad la tashanayo inta daawanay, macnaha war se bedel iyo war maxaa sameynaa iyo ma jirto. Ugu yaraan xitaa ayagana isku caqli ma naqanayaan, macquul maahan adi. Marka bedeladaas horta kow waxaan leeyahay shaxdiisa waxyaabaha ku dheelayo bedeladaas waa waryaa. Sport Lisbon nolosheeda ma arkin asoo Ousmane Diomande bixinaya, mid kale keenaya difaaci, ma arkin ani. Qadkaas dhexe wax ka bedeli jiray ee meeshan waay. Marka aad difaac le usoo wada, difaac le u bixinaya adi, weliba adaaba gool u baahan be. Sometimes asoo gool u baahan, marar qaar asoo gool u baahan oo macnaha uu difaaca la bixinaya, difaaca la keenaa. Waa taatikadiisa waxyaabaha qaldayay, taasaa qayb ka ahayd oo ani ahaan aaminsanahay. Okay, difaac difaac ku bedel, fiiri, bedel qaabdaro meeluu ku yaalaa. Adoo ewel bedel xumo meel kuu sii taalay, haddana waxaa ka dhigana difaaca bixina, difaaca keene, dad kale uma qaba ninkan. Waa waxyaabaha labaad ee ninkan ciladihiisa qayb ka ahayd waay. Laakiin fiiri, runta markaan isku sheegno, bal Ilaahan kugu dhaarshay, Amorim markuu imaanaya Manchester United, fiiri iyo hadda weliba sanadka hore xitaa markuu sa u yimid, labada kule ugu horeysa maxaa la arkay mataqaanaa? Manchester afka hore wax ku raacayso, kubadda dafayso, hore wax ka dhalanayso, weerartamayso, hore laga arkay kubad degdeg ah. Fiiriya, waa isbedelka hadda sanadkan. Maxaa caddeyn ah haysataa? Fiiri naadiga, yani XG markii la dhaho, XG waxa waa expected goal, waa lasoo gaabiyay, yani kubadaha gool loo filan karo. XG gooda perfect waa number one waaye. Kubadaha goolka loo fisho ayaga ugu horeeyaan Premier League season, xilli ciyaareedka marka fiirso. Off the post, kubadaha birta lagu dhufto ayagaa ugu badan xilli ciyaareedka markaa fiiriso. Birta goorma kubad ku dhufanay horta adi? Haddaadan weerar soo aadin, bal goolhayaha soo cantuuga ama dhexda ka soo cantuuga, birta ku dhacdaday. Ayagaa ugu badan. Shoot on targetka la sameeyo xilli ciyaareedkan ayagaa ugu badan. Premier League goolasha laga dhaliyay booska labaad ay kaga jiraan, City keliya ka badan, booska labaad ay kaga jiraan. Fiiriya, waxbaa macnaha waxaan ku tusaa ninkan waxyaabaha uu ku fiican yahay, weerarkaas iyo ataagaas iyo spiritka naadiga uu kusoo kordhiyey waa macnaha ma fahmay. Intaasoo shay ayadoo meesha ay taalo, haddana inuu ku dhaho ani wax kale uma baahni ee haligu soo wareejiye maamulkan, hadhowna ani ila xisaabtan. Waxaa aaminsanahay Manchester inay ku degdegeen midaas. Horta tan koowaad waay. Meel ay dhig marka ii keen, yaa lagu bedel rabaa marka? Yarkan ii soo qaad, waa Daniel Fletcher, xidigii hore ee Manchester United. Aw Fletcher ow, adi maxaa tahay? Fletcherkaa arkaysid under 18 ku hayaa Manchester United, 18 jirada uu macalin u yahay. Okay, waa sheekadii Chelsea mujida. Anaga wadadii Chelsea ay martay ka daba socnaa, macnaha ayagana hagooyin. Waxaa hadla Maresca, waa la buriyey, kana hadla, waa la buriyey. Chelsea macalinka 21 jiradooda aa loo dhiibay, anagaa 18 jir Fletcher ahaa asaa loo dhiibay. Okay, ninkan ogow, laba cunug oo dhalay aa meeshaan noo joogto, hadda lagu soo daray meeshaan. Ha Fletcher bal maxaa meeshaan uu ka qaban karaa? Inkastoo cid aragta ma jirto macalinimadiisa, cid ka warhaysa ma jirto, taatikadu u dheelay cid og ma laha, wuxuu sameeyey cid og ma laha, ma ka hadli karno. Goormee la arki doonaa? Labadiis kulan ugu horeyso, Burnley ugu soo horeyso Arbacada, bal kulankaas la arki doone. Balse waxaan kuu hayaa inay hadda haddana buuq uu ka dhici doono see xidigaha Manchester loo kala safi doono, sababtoo ah back three marka la dheelayo, Amorim wuxuu awood u lahaa ama Diallo, Bryan Mbeumo, Bruno, Cunha, Sesko inuu garoonka usoo wada geliyo. Marka hadda raggaas ma la wada safi karaa waaye? Taasna waa su-aal taagan waaye, sababtoo ah waxaad loo safi karin afar difaac haddaad dheeshid, laba saay aad dheeshid, maxaa haysataabo? Adiga dhanba lixaa haysataa, afar qofoodaa kuu dhiman. Haye, Mbeumo iyo Amad laba garab lama kala saari karo, aad u adkaanay. Cunha iyo Amad laba garab saaro, Mbeumo diishka dhigo, Sesko tuuro, isku celcelis meesha waa ka imaanaa. Marka taasna taasaa loo eedeynayaa. Laakiin Fletcher ilaa hadda qof macalinimadiisa arka ma jirto, ma ku degdegeeno.
Laakiin labada kulan la fiirin doonaa isagana. Manchester hadda waxaa la leeyahay, David Ornstein oo kale wuxuu ku leeyahay, waxay ka fiirsanayaan inaysan si degdega macalin ugu dhaqaaqin. Fletcher ayaa sii hayn doono xilka. Haddii labada kulan ugu horeyso, wuxuu leeyahay, qiimeynta uu kusoo fiicnaado, waxaa laga yaabaa seasonka inuu isaga dhammaysto, halahaasna macalin cusub ay sii raadiyaan, waa suuragal uu ku leeyahay. Fiiriya, haddii sida Arteta kale uu u naqdana, ma naqan karo. Wuxuu ku naqan karin Arteta yuu kasoo horshaqeeyey, Guardiola kasoo horshaqeeyey. Guardiola qof kasoo hoos shaqeeyo fashilma ii sheeg. Xabi Alonso Guardiola kasoo shaqeeyey, macalin waaba aragteen Bayer Leverkusen u kala kacsaday. Haye, waxaa kaloo kasoo hoos shaqeeyey ninkii yahaa Vincent Kompany, waa aragteen Bayern Munich loo hayo. Inkastoo Bayern uu aaday naadi weyn tahay, laakiin iyadoo Bayern Bayern tahay xitaa in la wada rabtaa waa la wadooya hadda. Marka ninkan macalin weyn oo kasoo hoos shaqeeyay ilaa hadda ma jirto. Ninkii Jamie Carragher ahaa bilowga oo furitaanka kusoo qaatay ninkan in xitaa isaga uu saxaafadda kusoo jeediyo Ruben Amorim. Amorim xalay isagoo hadlay oo dhahay meeshan waa in aniga maamulka lagu soo wareejiyaa, hadhow waa ila xisaabtami kartiin. Markaas isagoo saas dhahay, ninkaana usoo fadhiistay Sky Sports. Horta wuxuu yidhi reer Manchester ayaga qacmiya. Amorim uma qalmo, dhahay, Manchester United iska dhaaf inuu maamulo Manchester United, waaba naadi weyn oo dhahay, iska dhaaf inuu maamulo Manchester. Xitaa Premier League 20-ka koox ka ciyaarto marka laga reebo Man United, Man City iyo Chelsea iyo Liverpool waaweyn ka reebo, dhahay, Wolves iyo Burnley iyo xitaa uma qalmo ku leeyahay Amorim inuu macalin u noqdo, uu hogaamiyo, iskaba daa waaweynka. Wuxuu ku leeyahay markaa fiirisid mentally ahaan isagaaba shoogsan uu ku leeyahay. Markaa fiiriso macalinkii isagaa moral jabsan ciyaar walba. Waxaa loo baahan yahay, ku leeyahay, macalinka inuu diilinta taagan yahay, xidigaha uu canaananayo, ku qaylinayo, ku buuqayo. Ninka isagaa dismoral ah. Ciyaartooyda markay soo fiiriyaan macalinka, fiiri, chance markuu khasaarto ciyaartooyga uu chance khasaariyo, macalinkuu soo fiiriyaa. Hadduu macalinku dhaho waa sameynaya, uu ku qayliyo, wuxuu ku leeyahay maybe in wax kale uu isku dayo. Laakiin hadduu arko macalinkii oo iska fadhiya ama madaxii haysto, ciyaartooy waa sii ninjabaa ku leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan uma qalmabo Premier League naadi ka tirsan xitaa inuu macalin u noqdo. Waa fahmi loo ku leeyahay sababta ay usii haysato Manchester ninkan, ay ugu sii adkaysanayso ninkan meesha ma looga dambeynbo. Taatikadiisa asoo ewelba hadal sii meeshaan sii dhigay, dadka isku soo jeediyey, ninkaanuu kusii hadlay, baash waa fashilmad. Xitaa waxaa maanta iga qosliyey ninkii iyo Alejandro Garnacho. Wuxuu taagan yahay waxba igama dhintaan baani, wuxuu taagan yahay ani wax igama dhintaan. Markii Fabrizio Romano uu soo dhigay boostiga ahaa in ma aragtay la ceeriyey Ruben Amorim, shaqada Manchester laga ceeriyey, Garnacho laagtiisa kusoo tuurtay dhaxa. Maxay ka dhigan tahay? Waa taageersanahay, waa aan sheekadan. Micnaha waxa la qarqarinayo ma jiro, ama qof kale yahay ama kiisa page-kiisa rasmiga waa Alejandro Garnacho. Waxaan dad shaqadoodaba tahayba. Waxaan adi Fabrizio soo dhigay Amorim sacked, Manchester United waa ku kala baxda ninkan Garnacho dhaxa. Alaabtan waxaa la dhahaa caloosheeda wixii ku jiro ma qari kariba ani. Hadda oo xisaabta ku darso, ninkan Amorim wax wanaaga kama dhexeema, sababtoo markuu baxay waa la ogaa suu ku baxay, xumaatada meesha dhex taalay. Garnachona asaa xitaa isku soo jeediyay Amorim, sababtoo asoo line up iska haysto, iska baashaalayo, Rashford oo baxay oo meel iska bax meel raadsan lahay inuu taageeray afaaruu bilaabay. War adiga fiiri taada u dood, qof kale maxaa ku geenaya? Marka barnaamijku soo meesha ugu soo socday asaga xitaa waa la raacsiiyey. So wuxuu leeyahay markii Fabrizio uu soo dhigay in la ceeriyo Amorim, like u saaray, waa taageersanaha waay. Marka Garnacho ma qarin cadaawada uu qabo, sababtoo wuxuu taagan yahay ninka mustaqbalkayga asaa ku ciyaaray, ninka Manchester number 6 inuu isaga raaxaysto uu qorsheynaya. Macnaha fiiri, labada inay isdaba socdaan waxaa ku cadaynayso Enzo Maresca macalinka bisha November ku guuleystay Premier League, Ruben Amorimna macalinka bisha October. October Amorim ku guuleystay, November ninkaana ku guuleystay, Janaayo waa la wada ceeriyey, December lay joogeen. Macnaha mida war waniyo horta wallaahi labadan nin aan haddaa fiirshay, Chelsea Maresca waa ku fududaataa anay aaminsanahay, sababtoo ah Maresca banooniga uu keenay, spiritkooda dagaalka, wallahi waa ku war labadan ninbo, labada naadi waa form muxuma. Fiiri Arteta Arsenal meeqaa lasoo sugayay 2 sano isku celcelis iyo dad in loo keenay iyo waxba. Arsenal markuu waago Arteta imaanaya waa ogeydeen, dhiig ma lamiya caar caar miyaa la dhahay. Hadda Arsenal balsaan u agmar shini camal waa kugu soo damuumay. Dhiiggii macnaa faleem maa la qaatay, dhiig maa lagu soo shubay? Maya. 2 sano laakiin Arteta wuu joogay. Kan bixi, Mertesacker bixi, Gabriel keen, sanad kale kan bixi, Koscielny bixi, waxa keen Saliba, si u waday saas isugu aruuriyay meeshan. 2 sano haddana kaalin labaad, kaalin labaad isu galgalayeen. Hadda dagaal diyaar u yihiin.
Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, koley waa arki doonaa wixii Manchester kasoo cusboonaaday iyo next year. Real Madrid arrinkeeda suuqada dib u fiirin. Marka intaas uga bixina Amorim iyo suuqii xantii maanta. Bal Real Madrid waxaa lagu leeyahay caawa oo breaking ah, Adam Wharton, yarkan Crystal Palace u ciyaaro, ayay Real Madrid doonayaan Janaayo inay dalab ka gudbiyaan. Qadkan dhexe waxay leeyihiin horta waa in xaaladiisa aan xakameynaa. Meeshaan buuq badanaa ka taagan, qadka dhexe waa furan yahay. Toni Kroos iyo Modric waa baxeen, meeshaan dad in la keeno waa loo baahan yahay. Marka Real waxaa lagu leeyahay Adam Wharton ayay u jeesteen inay soo qaataan. Horta yarkan Janaayo in la helaya ani ilama eka, season kale suga maahane. Fiiri Adam Wharton hadda waxaa lagu leeyahay ninkan fiirso, 90 100 milyan ka yar ma lagu dhahayo. Baleba 90 milyan Manchester la leeyahay suuq bilowgiisa aawa hadda yaa arkay Baleba? Haye, war Amorim muxuu taagnaa? Asa xitaa ii keena qadkan dhexan ku ciriirsanaa ani sanadkan, asaga xitaa waa loo keeni waay. Hadda Real waxaa lagu leeyahay Adam Wharton ay rabaan. Manchester waa rabaa ma dhihino. Fiir qorshaha ayaa ugu jira: Baleba, Adam Wharton, Anderson oo u ciyaara Nottingham Forest. Intooda wax hadda la bumbuunina maarata. Janaayo waa la galay, waxa wada hadal iyo hebelay ay raadinayaan xitaa maqlusa waa maya. Real waa tanaa, wixii la qaadan waayo anagaa joognay kuliyay. Marka hadda waxaa leeyahay Real Madrid Adam Wharton ay rabaan, waxay taagan yihiin dalab walba ku kacayaan diyaara u nahay. Marka Crystal Palace su-aalaha hortaagan: ma gada doontiin? Lacagta rabtiin ba sheegtay. Ninkan Janaayo macquul ma inuu idinka baxo waay. Palace seasonkaasay ku bilowdeen iyo maalmaha hadda say kusoo laabteen isma laha. Maalmahan jugta ku socota, laakiin seasonka bilowgiisa perfect ay ahaayeen. Macalinkii maa daalay, ciyaartooydii mataatikadii xoogoo daaleen. Bilowgii aaday u fiicnaayeen, Liverpool ay soo garaacayeen, City ay ku adkeynayeen, Arsenal ay ku adkeynayeen. Macnaha bilowgii ayaga indhaha u shidnaa, maalmaha laag jugta ku bilaabato. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid bedelka Toni Kroos iyo ilaa hadda waxaa la raadinaya Modric iyo Kroos iyo bedelkoodii. Casemiro iska daa, walba ceejul wax ku qaban jiray. Marka Adam Wharton diiradda u saarnaa lagu leeyahay Janaayo hadday heli karaan, haddii ay waayaan saa markay rabaan. Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay, fiiri, open play marka laga hadlayo, open play goals, kubadaha yani goolasha open playga lagu dhaliyo, ma jiro xiddig kaga badan Premier League. Ninkan shan gool uu ku dhaliyey oo yani open play maxaa waaye? Penalty kubadaan ahayn iyo ya waxyaabahaas un isku keena. Open play ciyaar caadi banaan laha lasoo dhigo, banaan hala soo cantuugo hal. Macnaha open play waxa waaye rigoore iyo free kick iyo waxaas dhan kuma jirto, waa kubad caadiya. So ninkan waxaa loo ma jiro xiddig qad dhexa oo ka badan ninkan iyo Caicedo. Waxa waaye labada nin Chelsea dhabarka wataa mar waa idin leeyahay. Labadaas nin haddii qadka dhex Chelsea laga waayo, baaba waay. Hal hadduu maqaya, laakiin kan kale Reece James lagu kabi karaa. Waa macalinka Enzo Maresca waxaasna baray. Marka Enzo Fernandez waxaa leeyahay form waa marka la fiiriyo qad dhex oo open play kaga gool badanna ma jiro. Ninkan aad uu form u yahay ninkan. Xalana waa tii la ogaa inuu maaragtay goolka u dhaliyey man of the matchka ciyaarta xalay, xitaa isagaa ku guuleystay gamekii maaragtay u baxayeen City. Man of the matchka ciyaarta la siiyey. Macnaha waa nin shaqeeyey, aad iyo aad u dadaalay. Mar xitaa isagoo kubad inta jal isku Chelsea qalqaldan xanaaqaya waa la arkayay. Anstineskan dhiigga waa shuba. Chelsea waa tuu dhahayay sanadkan wax walba ayaan Chelsea kula guuleysan doonaa uu leeyahay ninkan. Ninkii ahaa Guardiola oo ka hadlaya dhaawac soo gaaray Gvardiol, wuxuu ku leeyahay aad baan uga niyad jabsanahay dhaawac soo gaaray Gvardiol. Waa dhaawac serious ah sida caadiga ah, sidaan ka dareemay iyo sida qolada saxaafadda ay noo sheegeen, qolada medicalka, sorry. Marka wuxuu leeyahay dhaawaciisa waa dhaawac aad iyo aad serious u ah, waana sugi doonaa, wuxuu leeyahay, jawaabta ka imaan doonta qolada medicalka ee maaragtay caafimaadka, laakiin dhaawaciisa waa dhaawac halis uu leeyahay Gvardiol. Marka xiliyadan oo kale in dhaawac uu kuguba bilowdo, kolley inaan wax lagula rabin ay caddeynay. Xilligan waa xilliga la rabo in xidigaaga ay soo wada kabsadaan sida weligeed halaas dadku ay dheereed, laakiin hadda ayadaa dhaawac lasii gelinayaa. War 4 sano xiriir horyaalkan qaaday, ana markaasaa idin dheh waa idinkaga dhammaaday horyaalkan. 4 sano xiriir ma qaadino, wabilaahi towfiiq, waa idinkaga dhammaaday. Waa la isku bedeli karaa. Liverpool ma qaadino, haa. Arsenal sanadka adinka iska leh, sanadka Liverpool uu celiya dartiin xitaa haa. Reece James waxaa lagu leeyahay aad iyo aad u maaragtay kabtankan performance usoo bandhigay xalay. Isagoo ka hadlayan wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa wax walba oo maaragtay team ku saabsan inay noo hagaagi doonaan. Meesha macalin la'aana ka jirto, waa ka warhaya ninka, waa ogyahay, waa ogyahay. Wuxuu leeyahay inaan ka hadalno yaa macalin, yaa imaan doona, yaa la keeni doonaa, kii maxaa loo buriyey. Anaga wuxuu leeyahay playeriin baa nahay, midkii yimaada iyo midkii jooga unbaana maamulaya. Marka waxa waaye nimankan Chelsea iyo Manchester ba hadda sanad kaloo buuq ah aa laga sugaa. Macalin adigoo macalinkiina wadatiin ah, xaalad idinku xumeyd. Macnaha hadda oo xaaladda idinku xumaatay oo macalin la'aan ah, bal waa arki doonaa wixii maaragtay.
Meeshaas ka yimaada ayagana Barcelona dhankeeda waxaa lagu leeyahay waxay mar kale u jeesteen ninkii ahaa Joao Cancelo. Waxay doonayaan ninka inay soo qaataan. DJ Kunta dhaawac hadduu noqday, duwahaasa la iska rabaa wax la geeyo. Al Hilal ay kala hadleen lagu leeyahay arrinka Joao Cancelo. Fabrizio soo dhigaa daqiiqado kor muuqaalka markaan duubayo. Marka Barca Cancelo ayay rabaa inay dib ugu soo celiyaan dhankaasi Isbaanishka. Cancelo asaa wuxuu iska noqday nin iska wareeganayo. Ninka hadda maxaa u yar? Ilaahan kuu dharshay, xirfad uma yara ninkan. DJ Kunde kun jeer uu dhaamaa assistiga iyo goolasha marka laga hadlo, laakiin Kunde wuxuu ku fiican difaacashadiisa, inkastoo asaga xitaa mararka qaar uu iska baxayaba, mamar iska baxaba Kunde waa dabidiisuna iska noqdaa. Saalaxna caawa isaga iyo Egypt waxay iska xaadirayaan wareegga sideed dhamaadka tartanka Afrika, sababtoo ah 3 gool iyo gool ku badan, iyadoo 2-1 ay tahay, ayaga lasii weerarayo, extra ay tahay. Saalax gool caaqiba leh saa washtigiiba extra daqiiqadii lagu daray xitaa anuu isdhaha baa laga bareejeen rabaa, u fadhiistaba ciyaarta oo la weerarayo, asaa soo qatimay ciyaar, 3 gool iyo gool ka dhigay. Marka Egypt waa soo gudbeen xalay, Mbeumo xirtiis waa soo gudbeen, Morocco waa soo gudbeen, Senegal waa soo gudbeen. Ilaa hadda afarta xul ee wareega sideedda iska xaadirisay waxaa qayb ka ah Senegal, Mali oo aan arkaya, Tunisia inay soo reebeen, Morocco iyo sidoo kale Cameroon waxaa la soo gudbay, Egypt hadda soo baxday. Shantaas hadda haya, saddex ay dhiman wareega sideedda waaye. Saddexdana waa ayaga markay ciyaaraan arki doonaa. Laakiin ani horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu daraa, semifinalka ani waxaan sugaa Senegal, Morocco, Egypt iyo Algeria, afartaas sugaa. Tartanka xamaasadiisan markaas waaye. Warbar reer Manchester kulay Amorim ninka bedeli doono adig ahaan horta hadda macallin meesha ma jooge, macallin hadda oo suuqaana uu saaran yahay bedel fiican waa la ma joogo. Maanta waxaa maqlayay De Zerbi xitaa waa rabaan, kii Brighton ka tagayo hadda Olympique Marseille hayo. Waxaas meeshaan jooga hadda kan waqti aa ku ceerisiin maba joogtiin, maxaa u ceerinaysiin? Kulay fikirkaada is leedahay ninka bedeli karo, inkastoo Fletcher laakiin chance hadda la siinayo aysan dhaweyn waqti macallin kuma inay ku degdegaan. Hadday arkaan Fletcher oo laba kulan la ceerinaya, nimanka waa isgedinayaan. Haddana waa arki doonaa wuxuu la yimaada isaga naftarkiisa. War habeen wanaagsan.